Jaamacadda Hargeysaan kuliyadda sharciga iyo qaanuunka sanadkii ugu dambeeyey wadaa. Su-aashaydu waxa weeyaan, waxaa jirta shirkii jaraa'ida ugu dambeeyaed kaga hadlaysay arrimaha Kulmiye, waxaad sheegtay inuu Siilaanyo ka baqday shaani qaraxday, wax ka weyn aad soo wadata adigu sidaad hadalka u dhigtay. Markaa sideenu xilka ugu aamini karnaa, mudane Cabdicasiis, adoo taas tallaabadii koowaad iyo hadal khudbaddii koowaad ee challenge kaaga hor yimaada waa hadalka intaa leegay afkaaga ka soo baxay?
Aad baad mahadsan, aad baad mahadsan.
Waxaan weydiinayaa musharaxa, waxaa tiri madaxweyne Siilaanyo ilaa maa uu waddanka haaka ka yidhaahdo xilka uma tartami doono musharax madaxweyne. Iminkana waa dee hanjabaad baad samaynaysaa. Sideed markaa haakahadi miyaad sugi kari weydeen, mudane? Aadna waad u mahadsan.
Horta aad iyo aad baad umahadsantihiin. Feel free, wax halaaliyo waxaad jeceshihiin, waxba halaalina caawa. Waa ku farxayaa, qalbi furan baan kusoo dhaweynayaa. Su-aal adag, su-aal jilicsan, marka feel free. Aan ka bilaabo su-aasha koowaad. Khaalid Ismaaciil, kuliyadda sharciga iyo qaanuunka, Jaamacadda Hargeysa, shirkii jaraa'idee ugu dambeeyey. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Waa su-aal aad iyo aad u qiimo le wey. Ee maalintii ugu dambeysay shirka jaraa'id qabtay, dabcan hadalkii aan jeediyey tafsiiro badan baa laga bixiyey. Waan soo qaaday runtii hadalkaasaanu yidhi, waanan jecelahay inaan kelmadihii qaar ka mida tilmaamo, laakiin waxba male inankuba runtii waxuu ka xasuustay shaani wax ka weyn sosaamahan. Okay, waay, shaani maxaa ka weyn baa la isweydiinayaa. Ma tahay sidaa? Waxa shaani ka weyn baan idiin sheegaya. Horta kow, haddii loo fasiray Cabdicasiis dabaabaad buu dalka gelinayaa oo hub buu gelinayaa, wuu dagaalamayaa, xaasha lilah, taasi ma aha. Anigu nin dagaalamo oo dalkayga, dalkan waynu usoo dagaalanay, isaga gudihiisa ku dagaalami mayno. Waynu usoo dagaalanay sidaynu u xorayn lahayn, laakiin isaga gudihiisa ku dagaalami mayno oo hub isku qaadan mayno. Haddaad sida daatiyahayga eegtana, askarinimo waxaan ka soo maray national servicekii 1981-kii, markaan shaqada qaranka gelayay oon xalaalo galay baa iigu horreysay iguna dambaysay. Uma tababari askarinimo oo dee qofka dagaalka qaado waa inu qof u tababaran ahaadaa. Alxamdulilah, dalkeenu maanta waa xor. Haddii dagaal dibadeed dibadda inaga yimaada, Ilaahay ha inaga hayena, dad inaga difaaco o inoo difaaca waynu leenahay, ciidan qaran oo dalkeena difaaca. Hadalkaasi hadal shucuuri u ahaa, laakiin sida loo fasiray marna ulamaan jeedin ama dalkan inaan xumeeyo ama aan dagaal geliyo. Laakiin waxaa ka weynee dhici kara shaani waxa weeye markay tabasha jirto, waxa ka weynee dhici kara hadduu dalkeenna dimuqraadiyadiisa iyo geedi socodka dimuqraadiyadiisu ay murkucato oo waxaynaa filayn, laa samax Allah, ugu sii dhiibayaa nidaam doorashooyin, soo maaha? Miyaynaan ka soo gudbin nidaamkii beelaya, nidaamkii kale maynaan ka soo gudbin? Waynu ka soo gudubnay, nidaam axsaabeed baynu u gudubnay oo hadda xisbiga Kulmiye gudihiisa lagu tartamayo, oo xisbigaa Kulmiye cidda ka soo baxdaana ay la tartami doonto axsaabta kale ee qaranka, cidda iyaguna murashaxiinta u noqota. Marka xisbigeenaasi haddii wax xuni ka dhacaan, Ilaahay inaguma keenee, dalkuu wax yeeli karaa, dalka ayuu wax yeeli karaa, dimuqraadiyaddeenna cudinkaa wax noqon kartaa, dhibaato aynaan doonayn baa dhici kartaa, Ilaahay naguma keeno iyo wax lamida. Laakiin taasi marna macnaheedu mu ahayn anigu haddaan Cabdicasiis ahay, haddaan waxaan doonaya aan waayo waan dagaalamayaa, marna mu ahayn. Sharax fiican baan ka bixiyey maanta su-aasha. Waxaana rajaynayaa caawaba inaad daawan doontaan tifiyada oo aad ka dhegaysan doontaan sharaxa iyo tafsiirka aan ka bixiyey biidni illahi tacaala. Haddii qalad ku jiray oo saan u adeegsaday ama saan kelmadda u yidhi inficaal uu ka muuqday, waan ka raaligeliyay bulshada Somaliland, waan idinka raaligelinaya. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: kulli ibni aadam khataa wa khayr alkhadaa'iin attawaabuun. Siyaasi yidhi hadalkaa gef baa ku jiray, miyaad weli maqasheen? Gef hadduu ku jiray hadalkaa, waan ka raaligeliyay ummadda maantaan ka hadlay.
Idinkana waa idinka raali gelinaya. Ujeeddadayduse marna may ahayn ama waan dagaalamayaa ama xumaataan dalkan ku samaynaya, xaasha lilah. Sharax intaa ka badan taa u geli maayo. Waxaana rajaynayaa inaad caawa markaad daawataan barnaamijyada tviyada aad insha Allahu tacaala su'aashaa jawaabteedu shaafi heli doontaan. Dhanka kale, Gaarri Ilahay naxariisana ha siiyo, isagoo qaladka tilmaamaya wuxuu yidhi: gefkana bashar baad u tahay. Bini aadamku haddii la yidhaha yuu qaldamin, ma dhici karto. Haddii maanta waxaad haysata maalan nin tuuga hadduu halkaa kugu xoogo, adigoo iminka halkaa ka baxay, maxaad samayn kartaa? Inaad caytata ama wax ayaaba dhici karta, soo maaha? Ilahay naguma keena, dad mas-uuliinaynu nahay. Qofka bini aadamkii wuu qaldamaa, qalad baa dhaca. Wuxuu ihi Gaarriye, gefkana bashar baad u tahe, haddaad ka garowda qalad, gobbay caadadeeda tahay. Su-aasha inanta Admas University ka soo baxday, ilaa haakah uu yidhaahdo, soo saamay ahayn? Waay, waxaan sharxayaa horta kelmadda haakaha. Kelmadda haakaha waa maxay macneed? Waxaa laga yaabaa in qofba si uu macnaysto. Qofku mase haddii biyo u cabayo, markuu biyaha waxoogay cabo, meel baa jirta uu ku joojiyo oo uu yidhaahdo bes, ama caano ama iyo wax la mida. Waxaan ka hadlayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Wuxuu leeyahay laba teeram oo dastuuriya. Labadaa teeram ee uu leeyahay hadduu dhammaysto haakah maaha, waayo laba teeram buu leeyahay, wax ka badan ma laha. Hadduu labadaa teeram dhammaysto oo 5 sano iyo 5 sano tartanka galo, bas weeye. Marka dee waxba muu reebinoo haakah ma odhane, muddadii uu siiyey dastuurkuu dhammaystay. Haddii intaa in ka kooban, sida imikaba muuqata, shantii sano uu dhammaystay, 2 sanaa la kordhiyey, labadaas sana buu haakah ku yidhi, way dhammaatay. Markaa jawaabtaa markaa haakaa saasay ahayd. Waxaase idin sheegayaa, intayada murashaxiinta ahayd oo dhanba haakahda Axmed un baanu sugaynay, Axmed dabadun baan isku haysanaa, Axmed dabadun baan isku haysanaa. Axmed maanaan challenge garaynin runtii. Aasaasii xisbiga wey madaxweynuhu. Ninka ugu dhow waa ninkii xisbiga markuu aasaasay kala qayb qaatay wey. Marka ee dastuurku siiyey waxaan u arkayey inaan kula tartamaa inaana ii fiicnayn, intaasu bay ahayd. Haddii kelmaddaa lafteeda dad dhibsaday ay jiraan oo haakahdu ay dad dhibtay, iyadana waa ka raaligelinaya. Bal hadda hadalka qof baa sii odhanayo, qof kalaa si kale u qaba. Wax laga yaaba in qof oo muxuu Cabdicasiis haaka muxuu dee madaxweynaha u challenge garan waayey, buu odhan waayey shanta sano markuu dhamaystay shanta dambe la tartamay. Ma laga yaaba in ujeeddadu saa ahayd? Lamaan tartamayn runtii, saasay ahayd kelmaddaasina. Haddii dee shaksi macnihii anigu aan uga jeeday macno ka duwan oo isaga aan farxad gelin oo isagu aanu jeclaysan ay noqotay, isna raalliha ka ahaado.